Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena caawa kuwooda ugu door karoona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ardayda iskuulka 20-ka Diseembar u hibeeyey buugga Rajadu Waa Inaga oo uu qoray Hurre Buubaa. Wasiirka warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumaddaasi ayaa ka jawaabay hadallo kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa daahfuray tababarka dhalinyarada iyo haweenka degmada Boondheere ee ka qayb qaadashada horumarinta iyo wacyigelinta. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa caawa wararkeena ku daawan doontaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, imikana isagoo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ardayda iskuulka 20-ka Diseembar u hibeeyey buugga Rajadu Waa Inaga oo uu qoray Hurre Buubaa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Maxamed Cabdi Iidle.
Iskuulka 20-ka Disembar ee magaalada Muqdisho ayaa saaka la gaarsiiyey buugga Rajadu Waa Innaga ee uu qoray qoraa Hurre Buubaa, waxaana buugaagtan ku taageeray ardayda iyo iskuulkoodaba ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo u hibeeyey. Qoraaga buugga ayaana iskuulka u tegay sidii uu nuqulada buugga uu ugu wareejin lahaa, islamarkaana uu maamulka, macallimiinta iyo ardaydaba uu u gaarsiin lahaa fariinta ka timid ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ugu talagalay ardayda iyo iskuulkaba in buugaagtan ay ka faa'iidaystaan. Buuggan oo ay ku idil yihiin macluumaad muhiim u ah nolosha bulshada ayaa waxaa horraan bandhig ballaaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Maamulka iyo ardayda iskuulka 20-ka Disembar ayaana ka mahad celiyey fariinta ra'iisul wasaare Xamse ee uu soo gaarsiiyey qoraa Hurre Buubaa. Ardayda dhigatay iskuulkan qaybahooda kala duwan ayaana ka faa'iidaysan doona macluumaadka iyo himilooyinka uu jiheynayo buuggan oo ka hadlaya waxyaabo kala duwan oo ku saabsan nolosha iyo sidii qofku u samayn lahaa gaaritaanka himilooyinkiisa nololeed. Qoraaga buugga Rajadu Waa Innaga Hurre Buubaa oo kelmado u jeediyey ardayda iskuulka ayaa tilmaamay in buuggan uu faa'iido uu u leeyahay ardayda iyo qof walba, ra'iisul wasaare Xamsena uu u hibeeyey iskuulka 20-ka Disembar.
Buuggan waxaa la yidhahdaa Rajadu Waa Innaga. Waa buug ku saabsan dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhiirigelinaya. Cutubyo badan baa ku qoran buuggan, balse cutubka idinkayna qoseeya oo aan idinla jeclaado idin hibeeyey waxaa weeye cutubka la yidhaahdo Aqoon Baa Dadka Anfacda, oo ka waramaya waxbarashadu faa'iidada ay noo leedahay. Waxaan rabaa inaan marka hore idinku dhiirigeliyo waxbarashadiinna. Waxaan rabaa inaadan ka raja dhigin dalkiinna. Waxaan rabaa inaad si fiican wax u barataan. Cidda la rabo inay dalkan beri samata bixiso waa idinka. Waxaa tihiin ubixii soo koreeyey, dadka beri rajada laga qabo. Waxaan rabaa marka inaydan marnaba ka quusanin waxbarashadiinna, inaydan ka raja dhigin dalkiinna, inaad si fiican wax u barataan. Cutubkaas aqoonta waxaa ku xiga cutub kaloo la yidhaahdo Qabyaalad iyo Qabiil Jeclaysi, oo isaguna ka waramaya qurunka qabiil saa isaga dayn lahayn. Cutubka kusii xiga waxaa la yidhaahdaa Deeqda Ilaah Dalkeenna Siiyey, isaguna wuxuu ka waramaya nimcooyinka dalkaygu haysto iyo sida uga faa'iidaysan lahayn. Dalkeenna wuxuu leeyahay nimcooyin badan aan halkan lagu soo koobi karin. Cutubkaasina wuxuu qeexayaa saa uga faa'iidaysan lahayn. Waa ku faraxsanayn maanta idiin imaado inaan soo gaarsiiyo buuggayga. Waxaan rajaynayaa dee inaan tacabkaygu tacab khasaara noqon doonine aad si fiican u akhrisan doontaan buugaagtan. Buuggan waxaa idiin soo hibiyey oo idiin soo dhiibay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaan rajaynayaa inaan idin soo gaarsiiyey fariintiisii, idinkuna si fiican u akhrisan doontaan.
Wasiirka warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumaddaasi ayaa ka jawaabay hadallo kasoo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Faysal Yuusuf Kacaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Cali Mareexaan oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay doorashooyinka Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo jawaab kulul ka bixiyey hadalkii kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu si kulul uga hadlay Hadaladii deelqaafka ahaa wasiirkaasi uu ku tilmaamay doorashooyinkii Somaliland. Geesta kalena waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo jawaab kulul ka bixiyey hadalkii kasoo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi.
Wasiir Soomaaliya jooga oo Fiqi la yidhaahdo isna shalay hadlayey oo dhowr wax isdhex dhigay. Qodob wuxuu ka hadlay oo Somaliland buu xaqirayey oo wuxuu lahaa waa goonigoosad buu dadka ummadda reer Somaliland ku sheegayey. Qodobna wuxuu weerarayey goobjoogayaashii caalamiga ah ee safiiradii. Marka la soo ururiyo, waxay ahayduun xasad uu ummadda reer Somaliland xasideeyey horumarkeeda uu ka xumaaday. Xasadkuna waxa weeyaan horta marka hore waa xanuun ku dhaca qalbiga. Xasadku waa xanuun ku dhaca qalbiga, waxaana lagu macneeyaa oo lagu fasiraa waa nacayb iyo karaahiyo aad u qaaddo nimco uu Ilaahay siiyey walaalkaa. Qof walaalkaa oo Ilaahay nimco siiyey oo aad karaahiyeysato oo aad nacdo oo aad ka xumaato oo dabeedna cadhadii ama qarso oo uurkaaga ha ku jirto iyadoo aad bugto, ama dibadda ha u soo baxdo oo ha burqato sidii shalay Fiqi ka soo burqanaysay. Xasadkaa horta waxba innaga inagu yeeli maayo haddaynu reer Somaliland nahay, laakiin waa qofuun ina tusay wuxuu yahay. Mana aha markii koowaade, ilaa iyo intii uu siyaasaddan ka dhex muuqmuuqdayba isagiyo kuwo la midaba waxaasaa ka soo burqanaya ka dhex muuqanayey. Waxaana shakhsi ahaan markaad eegto uu dhibba ku yahay dowladda uu ka tirsan yahay Xasan Sheekh. Afxumadiisa iyo xumaantiisaas gaal iyo islaamba way ku dirta, ummaddiiba wuu ku soo jeediyey, wuu collaysiiyey. Marka waxa see la yaabka lahaa wuxuu ahaa dowladdan Xamar, bulshadan caalamka innaga ilaa 7 safiir oo dowlada waaweyne baa inoo yimi iyo hay-ado aad u badan iyo ururo caalamiya iyo dad shakhsiyaadoo caana iyo ra'iisul wasaareyaal hore ayaa inoo yimi. Dowladahanuu maagayaa waa kuwa iyagoo aan meel la xukumin ku sheegay dowlad ee aqoonsaday. Inay Somaliland yimaadaan oo qiraan doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo wanaagga ka socdana waxay isaga uga soo fasax qaadanayaan maaha. Laakiin markaad kii ku quudinayay, masaariifta ku siinayay aad gacantii ka qaniinto, waxay la tahay waa lugtii jeeni dhaaftaa way jabtaa. Taa iyagunba afkooda iska xumeeyey, ummadda reer Somalilandna isku soo jeediyey. Waxay la tahay inaanay dowladaha Yurub iyo Maraykanna odhan karin maxaad Hargeysa iyo Somaliland u tagteen. Dadka reer Somalilandna nidaamkooda iyo wanaagooda iyo dimuqraadiyaddooda aanay waxba ka bedeli karin. Taas waa taa. Waxaan se iyana runtii doonayaa in halkan ka sheego ummad badan oo Soomaaliyeed baa ka xumaatay oo Xamar jooga oo Puntland jooga oo jooga Baydhabo oo meel walba jooga oo Kismaayo jooga. Dadku lahaa dowlad baanu ahay baa ka xumaaday xaqdigaa iyo xumaantaa uu markiiba ka muuqatay iyo nolol uquurwaanimadaa uu ku dhaqmay. Kuwaana sida fiican ay u hadleen waa la soconnay iyo sida ummaddu ula yaabtay.
Xasan Sheekh waxaan leeyahay, haddaad 24 saacadood xilka kaga qaadi wado Fiqi, waxaad qayb ka tahay dagaallada lagula jiro deganaanshaha doorashada, dadnimada iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aasha la isweydiinayaa ee dadkuna la yaaban yihiin waxa weeyaan, war nimaanun ehel ahayn oo diin iyo deegaan iyo dadnimo ayna naga dhexayn oo dalalka dibadda ka yimid oo gaala oo soo majeertay dadaalka doorasho dalkayga ka dhacay oo noogu hambaliyeeyey oo qiray inay mucjiso tahay, kaanu isku afka iyo deegaanka iyo dalka ahaynee soomaalinimadu naga dhexaysay, inuu annagana na soo hambaliyeyn waayo, kii gaalka ahaa ee na hambaliyeeyena uu qabsado, waxay ina tusaysaa damiirka iyo dowladnimada Soomaaliya ka talisaa nooca ay tahay ayay daliilu tahay.
Faysal Yuusuf Kacan, wararka telefishinka caalami Universal, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa daahfuray tababarka dhalinyarada iyo haweenka degmada Boondheere ee ka qayb qaadashada horumarinta iyo wacyigelinta. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan eegaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta u daahfuray tababar dhalinyarada iyo haweenka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Tababarkan ayaana lagu baran doonaa horumarinta iyo wacyigelinta, iyadoo si gaar ah tababarka xoogga loogu saari doono doorasho qof iyo cod ah oo la rajeynayo inay dalka ka dhacdo. Daahfurka tababarka ayaa waxaa goobjoog ahaa agaasimayaal, guddoomiyaal, xeeldheerayaal iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruuq. Guddoomiyaha ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay tababarka, dadka reer Boondheere ayuu ku booriyey inay ka faa'iidaystaan.
Brograamka maanta halkan lagu daahfuraayo ee tababarka ah ee la rabo in muddo 3 maalmood oo maanta ka bilaabanayso inuu halkan ka qabsoomo la rabo waa barnaamij aad mataqaanaa ihtimaam iyo qiimo badan u leh bulshada, sababtoo tahay dalkeenna waxaad ogtihiin in laga qorsheynayo in maxaa la yidhaahdaa ay ka bilaabato doorashooyinka qofkii codka ahaa ee dimuqraadiga ahaa ee bulshada maxaa la yidhahdaa iyo shacabka loo dhoweyn lahaa. Waxaa ka warqabtiin runtii in xeerarkii maxaa la yidhahdaa doorashooyinka ee maxaa la yidhaahdaa iyo xisbiyada iyo dhammaan mataqaanaa in maanta baarlamaankeenna ay ka doodayaan. Saas daraaddeed bulshada wacyigooda in maxaa la yidhahdaa lala qabadsiiyo dalka xaaladiisu meeshay marayso iyo xaqoodii in loo muujiyo waa tallaabo aad iyo aad bogaadin u mudan. Guud ahaan waxaan leeyahay dhallinyarada iyo mataqaanaa qeybaha kala gedisan ee bulshada, doorka ka qaybgalka arrimaha doorashooyinka waa xaq dastuuriya oo ay bulshada leedahay, waana inaad maxaa la yidhaahdaa u istaagtaan xaqaas, inaad mataqaanaa soo dhacsataan. Sax ma aha in maxaa la yidhaahdaa siyaasiyiin kooban inay maxaa la yidhaahdaa matalaadii iyo ka qaybgalkii siyaasadda dalka inay maxaa la yidhahdaa ayagu gadaal marsadaan oo ay yidhaahdaan wax lagu yeeray saamiley siyaasadeed. Saamiley siyaasadeed waxaan ognahay waxaa ah qof kastoo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu madaxdiisa doorto sida dastuurka ku qoran. Dastuurkeenna saamiley siyaasadeed kuma qeexaya dad kooban oo magacyo gaargaara leh.
Qaar ka mid ah shacabka reer Boondheere ee tababarka ka qayb galayay ayaa ka hadlay tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay.
92 xildhibaan aa Soomaaliya Italyaano dalka la dhihi jiray oo lixdii gobol ahayd aa 92 xildhibaan aa ka soo baxda meeshaas lagu doortay Xamar. Aniga doorashada Xamaraan ka qayb galay oon joogay berigaas. Marka waxaa la rabaa dhallinyaradan maantay inay ka gudbiso isjiidjiidkan 30kan sano nahareeyey. Waxaa la rabaa dhallinyarada Soomaaliya inay inta u kacdo maamulkuna si cadaalada u shaqeeyo.
Maamulka gobolka Banaadir oo inoo suurageliyay inaan barnaamijkan barano, aan ka faa'iideysano, run ahaantii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay haddaanahay guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada waaxda Nasiib Buunde. Sidoo kale waxaan yacni run ahaantii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan doorasho qof iyo cod aan ugu talaabeeno. Run ahaantii waa fikrad aad iyo aad u muhiimsan, waan idin soo dhaweynaa.
Guddoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo agaasimaha xafiiska duqa Muqdisho Qaasim Dheere ayaa sheegay in ay bulshada diyaar u yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, wacyigelintana ay diyaar u yihiin inay qaataan.
Salaan kadib, runtii aaday farxad noogu tahay in fursad labaad ee degmada Boondheere ee u hesho kulamadii socday ee wacyigelinta oo loogu talagalay in 20-ka degmo loogu qabto. Phase one-kii bulshada qeybaha kala duwan oo dhan oo ahay. Kulankaana waxaa waaye kulamadii hore oo daba socya oo wacyigelinta ah. Waxaa nasiib u yeeshtay dhallinyaradii iyo haweenkii lafdhabarta degmada Boondheere. Aadaan ugu faraxsanaanay, waana ka mahadcelinaya mudan guddoomiye fursadda uuna siiyey maamulkeena gobolka Banaadir. Runtii waa sax, saamiliyada siyaasadda waa dadka dhallinyarada ah. Anigana farxaday ii tahay, maxaa yeelay anigoo waqtigay inay ku soo aado awoodda in shacabka loo celiyo aadan u taageersanahay, waana ku faraxsanahay, maxaa yeelay haddaba aniga bulshada ka imaado meeshaan ku dhashtaan guddoomiye degmo ka ah.
Waddanku wuxuu galay marxalad laga gudbaayo anigaa qofkan raba iyo nin jeclaysi. Waxaana loo gudbayaa one man one vote, insha Allahu tacaala, oo qof walba ay doorato cidda ayadu rabto, cidda ayada matalaysa. Maalintay ayadu ay ka weyso waxay u dooratana ay tiraahdo adiga naga naso, hebel ama heblaaya kaa fiican aan dooranaynaa. Marka dee saas intaas sidii loo gaaro waxyaabahaas quruxda badan waxay u baahan tahay Dhallinyaradu inay muujiso dadaal badan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo daahfuray tababarka ayaa sheegay in tababarkan ay wax badan ay ka faa'iidi doonaan bulshada. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dalka uu aaday doorasho qof iyo cod ah.
Khawaarijta ama kuwa maaragtay nabaddiidka waxay yimaadaan degmooyinka nabadda oo aan loo malaynayn inay joogaan. Meeshaasay ku dhumaalaysanayaan, meeshaasay magaalada kale iyo degmooyinka kale ay ka weeraraan, halkaas ayay degan yihiin. Meeshaas ayaa la rabaa marka in laga soo saaro, la ogaado maaragta midkaada aqoon oo guriga soo degay, midka aadan aqoon oo deriskaada u yimid, midka aadan aqoon oo xaafadaas iyo jidkaas kusoo laalaabanayo. Meesh waa inaad u gudbidaa degmada, waa inaad u gudbidaa saldhigga booliiska, waa inaad u gudbidaa hay-adda nabad sugidda, in allaale iyo intii ku howlan amniga waa inaad u gudbi kartaa. Yaa laydin jaahwareerin, dowladdiina garab istaaga, u diyaar garooba doorasho qof iyo coda. Maantay amniga aan haysano iyo meesha dalka uu maraayo shalana ma marayn, daraadna ma marayn. Waxaana rajaynaynaa wax ka fiican in la heli doono. Cadowgiyaa sidaad aragteen loo wiiqay oo lala dagaala, oo maanta meesha aragti kasii qaylyahay. Magaalada Muqdisho waa ka warqabtiin siday ahaa jirta, gobollada dalku siday ahaa jiraan waa ka warqabtiin. Kuwa maaragtay hoogga iyo balaayada sheegaya oo le maaragtay doorasho lama qaban karo, waa balaaya dhacayda, mashaakila imaanayana, warkooda dheg jalaq ha u siinina. Halkaasaan weligeen taagnayn, meeshaan weligeen taagnaynna inaan taagnaana maahan. Waxaas marka hadda muddan kusoo caana cabnay inaan maantay taagnaana maaha. Dowladda maanta joogto Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo isbeddel ayay diyaar u tahay, shalayna isbeddelay ballan qaad.
Ashar Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Musharax madaxweyne Jubbaland Cabdi Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa ku dhawaaqay inuu u taagan yahay musharax madaxweyne ee Jubbaland. Sida warkan uu mar kale ku faahfaahinayo Maxamed Cabdi Idle.
Musharax madaxweyne Cabdi Xasan Hajiin oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Musharax Cabdi Xasan ayaa ballan qaaday inuu isbeddel weyn uu ka hirgelin doono Jubbaland haddii uu xilkan ku guulaysto, waxa uuna ku baaqay in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonnida Jubbaland ay xilligan haysato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii November 2024, aniga oo ah Cabdi Xasan Xajiin, waxaan ku dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Jubbaland State of Somalia. Waxaan ugu horreyn soo dhoweynayaa doorashada uu ku baaqay madaxweynaha Jubbaland, xukuumaddiisa, baarlamaanka Jubbaland heerarkiisa kala duwan, shacabka iyo waxgaradka reer Jubbalandna ay ku taageereen. Waxaan ka codsanayaa salaadiinta iyo waxgaradka soo xulaya baarlamaanka saddexaad inay noo soo xulaan dad aqoon, karti iyo garasho leh, dadka iyo dalkana si daacadnimo leh ugu adeegi kara. Waxaan uga digayaa madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ee Jubbaland inuu doorashada ku saleeyo rabitaankiisa oo uu doorasho xor ah oo daah furan dalka u qabto. Waxaan bogaadinayaa ciidamada naftood horayaasha ah ee habeen iyo maalinba difaaca ugu jira xoreynta dalka, waanan mahadinaynaa howlgalladaas. Waxaanse ugu baaqayaa inaysan siyaasadda ku milmin oo ay amniga ilaaliyaan. Waxaana jecelahay inaan xasuusiyo, wixii xumaada waa wax naga wada xumaaday, inaan ilaalinana waa waajib ina wada saaran. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, musharaxnimadeydu waxay horseed u tahay dhammaystirka Jubbaland la wada leeyahay, dowlad wanaag, cadaalad, sinaan iyo adkeynta nabad ku wada noolaanshaha bulshada Jubbaland dhexdeeda. Waxaan diyaar u ahay inaan doorashada ka qayb gallo kuna tartanno si dhab ah. Dowladda federaalka waxaan kula shaqayn doonaa dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla, waxaanan mar walba ilaalin doonaa wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaanan dowladda federaalka ugu baaqaynaa inay dastuurka dalka u yaalla ixtiraamto, iskuna dayin inay khalkhal geliso nabadda reer Jubbaland ay haystaan iyo inay hor istaagto rabitaanka shacabka reer Jubbaland. Wabilaahi towfiiq.
Isbitaalka Laasareti ayaa maanta lagu beeray 100 geed, iyadoo uuna dib u dhis uu ka socdo isbitaalkaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdulaahi Axmed Nuur.
Mas-uuliyiintan maanta booqashada ku tegay isbitaalka Lansareti ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa hogaaminayay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo nafaqada, waxaana wehelinayay agaasimaha hay-adda maareynta tayada dawada ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya iyo xubno kale. Xubnahan ayaa kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka Lansareti oo qaarkood dib u dhis lagu sameeyey, halka kuwo kalena dhismahooda uu hadda socdo. Qaybta loogu talagalay daweynta iyo daryeelka haweenka qaba xanuunada dhinaca dhimirka ee isbitaalka Lansareti ayay mas-uuliyiintan ku abuureen 100 geed si bilicda iyo deegaankaba loo hagaajiyo. Maxamed Cali Jacfar, agaasimaha isbitaalka Lansareti, Faarax Sharaawe oo ah agaasimaha hay-adda maareynta tayada dawada ee wasaaradda caafimaadka, iyo mid ka mid a dhallinyarada ka socotay Bisha Cagaaran ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay.
Waxaa joognaa maanta qaybta dhimirka haweenka oo aan ka bilownay dhirayn, annagoo ka duuleyna siyaasadda madaxweynaha oo ah in magaalada laga dhigo iyo meel kasta inay ahaato meel cagaaran. Waxaan u mahad celinayaa ergeyga gaarka ee madaxweynaha arrimaha caafimaadka iyo nafaqada, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, oo iyo hay-adda Bisha Cagaaran oo suuro geliyey maanta in lagu abuuro qaybtan neuropsychiatric female wardka 100 geed oo isugu jira geedo la harsanayo, kuwa oo dadka ay ka faa'iidayaan oo miro ah oo dadka wax dheef u lahoo la cuni karo, iyo caws oo meelaha ka dhigi doona meel doog ah, oo aan rajaynayno dhammaan inaan ka hirgelinno qeybaha isbitaalka uu leeyahay Forlanini, oo aan rabno inay ahaato meel wada cagaaran. Qaybtan waxay u adeegi doontaa haweenka dhimirka la. Bulshada markii la joogo keliya dadka dhimirka ka xanuunsanaya ma ahan ragga, haweenkana way soo galaan. Annagoo aan rajaynayno inay noqon doonto meel lagu dabiibi doono si standard ah oo caalami ah oo hospitalized ah in loogu dabiibi doono haweenka dhimirka la.
Saakay oo aan shaqo u imaanay isbitaalka ayaa waxay fursad ii noqotay inaan maaragtay qayb ka noqdo cagaareynta qaybta loogu talagalay daaweynta dhimirka, hablaha dhimirka ku xanuunsan ee lagu daaweynayo isbitaalkan meesha ay dhismaha ka socoto, in aan maaragtay aan qayb ka noqdo cagaareyntaas maaragtay isbitaalku uu ugu talagalay iyo hay-adda Bisha Cagaaran ee Dhireynta Soomaaliyeed. Farxad ayay ii ahayd inaan qayb ka ahaado. Isbitaalka waa dareemayaa in uu maaragtay dib u dhis iyo dib u habeen badan lagu wado. Dhirtuna waxay ka mid tahay waxa uu u baahan yahay oo haddaba aan dareemi karno annaga aan meesha taagannahay. Marka farxad gooniya ii tahay, agaasimahana waa uga mahad celinaya inuu maaragtay nagu casuumo fursaddaas lagu dhagax dhigayo, lagu maaragtay lagu cagaareynayo.
Bismillaah, anoo ka mid ah howlwadeennada Bisha Cagaaran, maanta waxaan isbitaalka qaybta dumarka ee dhimirka la aanu soo gaarsiinay geedo gaaraya 100 geed, anagoo ka jawaabayna baaqa madaxweynaha oo ah Soomaaliya cagaaran, xoojinaynana beerista geedaha dalka kasii dabargo'aya. Ololaha yacni aanu u gol leenahay in aan qayb ka noqono Soomaalida cagaaran oo aanu derder gelino miraha dalka kasii dabargo'aya, inaan dib u beeris ku sameyno.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo nafaqada, ayaa ugu dambeyn ka hadlay ahamiyadda ay leedahay dhirbeeristan iyo waxa ku dhaliyey.
Maanta waxaan joognaa isbitaalka Forlanini oo aan nimi saake 2 saac ilaa hadda. Bahda caafimaadka iyo tiimka Bisha Cagaaran oo maanta ugu deeqay 100 geed isbitaalka inay ku cagaariyaan, ku dhireeyaan. Runtii maanta waxaan arkaysaan qoraxda inay kulushahay. Geedka haddayna meesha lahayn dhibaatada iyo kuleelka uu sii badanaya. Marka maadaama uu isbitaal yahay, waxay u baahan yihiin dadka xanuunsan oo dhimirka la oo haweenka ah in meele ay ku nastaan, geedo ay miro ka cuni karaan iyo caws loogu beero maanta. Marka waxaan rabnaa inaan insha Allah annagoo ka jawaabno baaqi madaxweynaha in waddanka la cagaariyo iyo wasaaradda maxaa la dhahay deegaanka, waxaan u keennay 100 geed isbitaalka in lagu cagaariyo. Bisha Cagaar way ku mahadsan yihiin. Isbitaalkana waxaa la siiyey talooyinkii iyo tusaalooyinkii sidii loo dayactiri lahaa geedahaas oo looga warqabi lahaa, loo waraabin lahaa, maintenancegooda. Ayagana way soo booqanayaan geedka ilaa uu 6 bilood ka gaarayo. Wayna ku mahadsan yihiin Bisha Cagaaran. Xaruntan kaliya ma aha, meelo badana geeda siiyeen free ah. Runta ahaantii maxaa la dhahay si mutadawacnimo free ku shaqeynaya 2 sano iyo bar.
Marka way mahadsan yihiin ayagana, isbitaalka iyo shaqaalahana kulle iyo agaasimahana wuu mahadsan yahay, wax badan ay qabteen. Runtii dhismahan waxaa loogu talagalay haweenka Soomaaliyeed ee dhimirka la, maadaama hadda, maxaa la dhahay, haweenka ayaga naftigooda sometimes ay tabanayaan in la xaqiray oo kootooyinkooda wax badan laga xaqiray. Hadda waxaan u sheegaynaa haweenka Soomaaliyeed in isbitaal dhan ayaga loogu talagalay oo ayaga look after ku sameynayo. Marka wasaaradda caafimaadkana ay ku mahadsan tahay iyo dhammaan bahda caafimaadka maanta goobjoog ka ah.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Dowlad goboleedka Jubbaland oo wafdi ka socda wasaaradda howlaha guud iyo injineero u soo dirtay buundada duntay ee Baardheere si ay u qiimeeyaan baaxadda dib u dhiska lagu sameyn karo. Warkan waxaa Baardheere nooga soo diray Axmed Cumar Saalixi.
Xubnaha wafdigan oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere, guddiga dibudhiska buundooyinka gobolka Gedo iyo injineero, ayaa maanta waxay kormeer ku sameeyeen halka ay ku taalla buundadii duntay, meelaha webiga uu ka sameeyey fatahaadaha iyo buundada xaafadda Kurmaan. Ugu horreyn, gudoomiyaha maamulka degmada Baardheere, Aadan Maxamed Dhagacadde, ayaa ka mahad celiyey imaashaha xubnaha wafdigan Jubbaland iyo injineerada la socda oo degmada u yimid sidii qiimeyn iyo daraasaad ay ugu samayn lahaayeen dibudhiska buundadii Baardheere oo ku duntay fatahaadii uu sameeyey webiga Jubba dabayaaqadii sanadkii hore.
Waxaan taagannahay halkii ay ka go'day buundadii degmada Baardheere. Waxaa noo yimid wafdi uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Jubbaland iyo qayb ka mid ah guddiga dib u dhiska buundooyinka. Halkaan aan taagannahay waa meesha ay buundada ka go'day, qaybtii hartay waayo hadda waxa aan dhex taagannahay. Wafdiga waxaa la socda injineero. Waxaa la samayn doonaa assessment sax ah oo lagu samayn doonaa qiimeyn buundada. Agaasima, aad iyo aad baa u mahadsantihiin adiga iyo wafdigaada. Waa arkaysaan marxaladda ay ku sugan tahay degmadan iyo bulshadeeda. Doomaha la isticmaalaya waa doomahaas badeelada lagu wada ad arkaysaan.
Sidoo kale, Cabdiire Garboor oo xubinka guddiga gurmadka dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo ayaa sheegay in ujeedada socdaalka wafdigani inuu la xiriiro sidii bulshada Baardheere looga saacidi lahaa dib u dhiska buundada duntay, maadaama dadka deegaanku ay baahi weyn u qabaan sidii ay u heli lahaayeen buundo.
Waxaan u mahadcelinaynaa annagoo ah guddiga dibudhiska buundooyinka dowladda Jubbaland ayaan u mahadcelinaynaa oo wafdigaan ballaaran iyo injineerada noo soo dirtay. Mar kadib markaan codsi u dirsannay oo aan hanala soo gaaro, hanaloo soo gurmada, codsiga innagii soo ajiibtay yaan u mahadcelinaynaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo injineerada la socdaanu u mahadcelinaynaa. Howl fiican bay halkaan u yimaadeen.
Gebagabadii waxaa goobta ka hadlay Cabdishukri Carab oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu sheegay in isaga, injineerada la socda iyo guddiga dibudhiska buundooyinka gobolka Gedo ay degmada u yimaadeen sidii loo heli lahaa daraasad rasmi ah oo horseeda in dibudhis lagu sameeyo buundooyinka Baardheere iyo Buurdhuubo, isagoo tilmaamayna in mashruucaasi haatan uu marayo meel wanaagsan.
Bismillaah, gudoomiye, waa mahadsan tahay. Farxad bay noo tahay inaan soo gaarno degmada Baardheere. Ujeed safarkeena wuxuu ahaa inaan ku galnaa xaaladda ku sugan tahay degmada Baardheere, gaar ahaan burburka ku yimaaday buundada oo ahayd meesha ugu muhiimsan marinka isku xirayay magaalada maaragtay labadeeda dhinac. Xaqiiqdii waa arrin aad looga danqada xaaladday ku sugan yihiin bulshada Baardheere. Annagu wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Jubbaland waxaan u imaanay inaan ku sameyna qiimeyn hordhac u ah daraasadda guud lagu sameyn doono naqshadaynta maaragtay dhismaha maaragtay mashruuca wadada Baardheere.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa guddoomiyaha ismaamulka Mandheere ku eedeeyay inuu faragelin ku hayo arrimaha beesha ee Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Maxamed Tolman.
Kulan cabasho ah ay isugu yimaadeen beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed, kaasoo ay kaga cabanayeen faragelin uu ku hayo arrimaha beesha ee Soomaaliya gafanaha ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, Maxamed Aadan Khaliif, ayaa ka dhacay magaalada Nairobi.
Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay ganacsato, odayaal, haween, waxgarad, culimo iyo dhalinyaro. Intuu socday kulanka ayaa waxaa Maxamed Aadan Khaliif, gafanaha ismaamulka Mandheera, waxaa lagu eedeeyey inuu kala qaybin uu ku hayo beesha dhexdeeda, gaar ahaan arrimaha beesha ee Soomaaliya, asagoo isticmaalaya awood dowladeed. Waxayna ugu baaqeen inaanan la kala qaybin beesha, taa beddelkeeda laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka beesha. Beesha ayaa sidoo kale ka codsay odayaasha beesha ee jooga Soomaaliya inay markaasi dhameeyaan khilaafka ka dhex jira beesha. Beesha ayaa sidoo kale u mahadceliyey madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Odayaashii, waxgaradkii iyo haweenkii kasoo qaybgalay kulanka ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda.
Horta runtii waa inaan la sheegaa, runtii waa inaan la sheegaa. Haddii oo yes aan jirin, raggii wax kasta baa laisku heshiinaya. Yaska hadduu imaado, beryahan cunuga aad dhashay 5 jir ay ogolaanaynin, dumar iska dhaafay. Kii jagaal loo dhiibay oo la doortay, wax khalqi oo dhan asaga ka mas-uula iska dhigaya. Khalqi ka mas-uul maaha, biniaadankii shalay ku ay soo doorteen ayuu ka mas-uul yahay. Inta kale walaalihiis waaye. Waa inuu tashi iyo tala ayaa u dhaxaysa inuu qaato oo sidii uu rabo u isticmaalo. Waa dulma iyo cadaal darra ayaa noqoni. Midda kale, ninkii kursigii oo meeshii had lagu maqan yahay uu dhumiyey waa gafna Cabdiqaadir maaha. Cabdiqaadir maaha, habeen asag maaha, dharaar asag maaha. Gafna waa dhumiyey. Halkanuu nala jooga, waana dhegaysanaya. Raggana asagaa diray, lacag diyaarad asagaa bixay, 20 ruux qarashkoodii habeenkiiba 10 malyan, 10,000 oo US dollar asagaa dhiibihaya. Shabeelle Hoose campaign-ka hadduu ku dhex socdo, qarashka ayaa dhiibaya, soo asag ma dhiibay? Bish bil baad maqan yihiin. Maxaa ku qasbay inuu meel waxaasoo dhan uu sameeyo?
Waxaan u jeednaa marka in khilaaf uu ka soo baxay, uu khilaafkii inta ka dheeraaday oo Muqdisho aaday oona laisku qabsaday. Marka waxaan leenahay, marka waxaan u sheegaynaa walaaleena sare, haddaan garanahay kursigaas haddaan wayno, annagii Garra haddaan nahay idinkaan idin haysanaa, xubinta Garraa leedahay idinkaa naga lumiseen.
Waxaan digniin u dirnay walaalka annaga Cabdiqaadir oo dowladda Soomaaliya u tagay. Digniin iyo dardaaran aan u dirnay, dhaga adeegu nagu sameeyey iyo yes waddan Soomaaliya u duulay walaalahanaga, xaggaas dhibaa ka jira.
Walaalkeennaas maan leenahay maxaa Cabdiqaadir Aadan Khaliif inuu ka soo noqdo waddanka Soomaaliya, ka soo noqdo oo ku soo noqdo Kenya. Lacagta countiga lagu dagaalamayo inuu Kenya ku soo celiyo, countiga meesha xoolaha laga leeyahay inuu ku soo celiyo. Ma ogi inuu asaga tolka isku diro oo tolka intuu ka tago maxaa Cabdiqaadir Aadan Khaliif inuu asaga hadda waddankeena haleeyo Soomaaliya, halka kursigoona lu siiyo dhexdeen intuu ka bixiyo gacan dad kala gelinahayo.
Oo arrintana hadda maanta aan intu fadhino ama cabashada ama wareerka maanta tolkeen dhex jiro ka socoto dalkii Soomaaliya, waxaan leenahay odayaal baa tihiin. Dalka Soomaaliya dastuur buu leeyahay, dhaqan baa leedihiin. Garra koofaraa liidin yaraada, annagana garaha Kenya iyo garaha Etoobiya garra libin iyo garra maraana la dhahaa. Garra maraha iyo garra libinka ha kuu dambeeyo. Waxaad ku heshiiseen garab baan idinku siinaynaa, wanaagiin garab baan idinku siinaynaa. Khalaafkiina inuu meesha ka soo baxo, annaga Kenyana soo fargashto ama khalaafkeenana idinka idiin imaado, waa laga fiican yahay. Midnimada iyo kursigaas labadii oday annagayna dhaleen, annagana wada dhasheen. Qofkii Ilaahay u qoreeyo tolkan la soo baxa ayaan diyaar u nahay, laakiin awood laisku sheeganayo, sharafta laiska qaadaayo, hanti lagu dhaaranayo ama wax kale lagu samaynayo annaga ma ogolin. Garina maana deeqdo, mas-uuliyaddan hal qofaa ku fadhiisanaya.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa nageynta.